Aniga gurigaygaa laga qaatay. Waa shandad dhan oo dahaba, waa dahabkii xaaskayga, waa dahabkii hablahayga, yacni dahabkoogii oo dhan baa ku jiray shandadda. Marka waa lasoo booqbooqanayey, dumaro ayaa soo booqbooqanayay. Dumarkii mid ka midabaa ayaa qaadatay dahabkii xaafadda yaalay oo dhan. Waa dahabkii xaaskayga iyo dahabkii hablahayga, hal meel buu ku jiray, waa la qaatay. Habeenkii goortaan soo hoyday een guriga imi ayay markaa xaajiyaddu ii sheegtay. Waxay ku tiri, "Sheekhow, war lagu sii." Waayahay baan idhi. Waxay tidhi, dahabkii, shandadii dahabka ahayd ee dahabkayga iyo kii habluhuba ku jireen waa la qaatay, ee maxaa xal ah, maxaa xal ah? Markaa waan weydiiyey, waxaan yaa ku imi? Waxay tidhi, maanta dumar badan baa ii imi oo isoo booqday oo ii imi, mid aan ku dambaaboon garanayana ma jirto oon ka shakisanahay, laakiinse dahabkii horta waan waaye. Marka waxaan ku idhi, labada rakacadood ee sunnaha ah ee nebigeena calayhi salaatu wasalaam uu jeclaa ee aan ka tegi jirin waa labada salaada subax ka horeeya. Labadaada rakacadood marka aad tukato, ducadan ku ducaysa baan idhi. 3 jeer ku soo caliyo ku ducayso ducadan, waad heli doontaa dahabkaaga. Waayahay bay ku tiri. Subaxii ayay ku ducaysatay, ducadii bay ku ducaysatay subaxii, 3 jeer bay ku soo calisay. Markii labadii rakacadood ee sunnaha ahaa tukatay, intaan salaada subax la gaadhin, labadii nabigeenu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, markii ay tukatay ayay 3 jeer ducadii ku ducaysatay. Kadib subaxii sidiibuu waagu ku baryey. Duhur baa imi, duhurna sidiibuu ku dhammaaday. Casar baa imi. Goortii casar la gaadhay ayaa guriga waxaa imi inan yar, inan yar oo 7 jir ah oo shandadii sida, shandadii dahabka ahayd sida. Markaasaa waxay leedahay, "Habooy, habo, haba macaaney, shandadaadii hooye ayaa kaa qaadatay. Haba macaaney, shandadaadii hooye ayaa kaa qaadatay, anna waan kuu soo qaadee, waatan." Bal ka waran, maxaad u malaynaysaa? Maxaad u malaynaysaa awoodda Allah subxaanahu wa tacaala? Maxaad u malaynaysaa marka aad Rabbi barido ee aad Rabbi?